Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo maalin waliba aan uga hadalno arrimaha markaa taagan ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhowaan sheegeen in loo baahan yahay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu iskaga dego xilka madaxtinimada ee maamulkaasi. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan mooshinka dhan ah madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay sheegeen in uu kasoo bixi waayey waxyaabihii loo egmaday. Barnaamijka ayaan maanta arrintaasi ku falanqayn doonaa, balse marka hore si wax badan aada uga ogaataan qaabka iyo waxyaabaha la isku haysto, bal marka hore waxaad ila daawataan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu soo dhisay, muranka xooganna uu ka dhashay qaabkii loo ansixiyey oo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u ansixiyeen. Daawasho wanaagsan.
Waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana soo xaadiray 123 xildhibaan, iyadoona isku imaatinka kulankan uu ku salaysanaa ansixinta golaha wasiirada cusub oo uu dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isku shaandheyn ku sameeyey. Furitaanka kulankan, khudbad yar ee uu qaatay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayuu baarlamaanka ka codsaday inay ansixiyaan golihiisa wasiirada si shuruud la'aan ah.
Weliba mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaad iyo mar tobnaad bisin ku codsaday xukuumaddu inaysan ansixidaan, ansixin shileedii leenam ee welibana la shaqaytaan, gacanna siidaan sidii oo wala dhiman waqtiga dhiman lan wada shaqeeyo fadi dadkina dhibaatadan ku baafadan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa ku dhawaaqay natiijada kadib markii ay xildhibaanada si gacantaaga ay ugu codeeyeen.
Codayntoodii waxay u dhacday oo ku saabsanayd kalsoonisiinta ama u diidista xukuumaddii uu soo magacaabay madaxweynuhu. Codaynta codadkii marka la tiriyey xildhibaanadii fadhiga maanta ka soo qayb galay, waxaa codka haa siiyey xukuumadda oggolaatay in la ansixiyo 112 xildhibaan. Waxaa xildhibaanada haddana ayagoo isticmaalaya waajibaadkooda dastuurigana gudanaya, islamarkaasna xaqa ay u leeyihiin inay codeeyaan, isticmaalaya cod diidma ah maya inaan kalsoonida siin xukuumadda ku codeeyey 5 xildhibaan. Xildhibaanada aamustay waa 6 xildhibaan. Sidaa darteed waxaan si rasmi ah u sheegayaa, haddaan nahay guddoonka baarlamaanka, fadhigeeni maanta kalfadhigii saddexaad, fadhigii 37aad ee qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii Agost, islamarkaana ajendihii looga hadlayo uu ahaa kalsoonisiinta xukuumadda, in xukuumadda cod aqlabiyad oo wadan ah ay ku oggolaadeen 112 xildhibaan.
Ugu dambeyntii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mahadcelin u jeediyey xildhibaanadii codka kalsoonida siiyey golaha wasiirada cusub, islamarkaana wuxuu fariin adag u diray wasiirada.
Rajeeyanaha wasiirada lama saa laku bilaabo ilaa ay 9 saa inay xafiisyadii rogaan, ummadan adeegaan, ummadan shaqeeyaan. Wayba rajeeyana baarlamaanka inuusa control doono biidn illahi kariim, dadweynaha qeybashii sheegduunimo control doona, ogaado doonaan wasiirada waa inuu fadaysa adoon lagu bilaabo ummadiyo xilkan qaadeen iyo xaaladda geedka laka jara inayoonay runtii dhan shalay.
Waa tahay. Intaa kadib qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in golaha wasiirada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ay yihiin kuwo aan waafaqsanayn dastuurka u yaalla maamulkaasi, waxaana ay ugu baaqeen madaxweynaha inuu iska casilo xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay ku eedeeyeen in uu kasoo bixi waayey howlihii loo igmaday. Haddaba xildhibaanadaasi oo shir jira ay ku qabtay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, daawasho wanaagsan.
Soomaaliya ayaa eedeymo dusha u saaray madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaasoo ku aadan waxqabad la'aan intii uu xilka hayay iyo sidoo kale heshiisyo aan sharci ahayn oo uu la galay shirkada ajnabi ah. Waxayna tilmaameen in deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed weli ay ka jiraan abaaro baahsan, islamarkaana uusan waxba ka qabanin. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay inay suluugeen isku shaandhayn dhowaan uu ku sameeyey golihiisa wasiirada madaxweyne Shariif Xasan, waxayna ugu baaqeen inuu xilka iska casilo. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo warbaahinta la hadlay.
Shirka jaraa'id asaga oo kooban haddii aan idiin soo gudbinno, Shariif Xasan muddada uu xilka hayay waxa uu ku fashilmay dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo. Xildhibaan Idris ayaa maarata ka dhawaajiyey. Dastuurka wuxuu qorayaa in laba madaxweyne ku-xigeen uu madaxweynaha marka la doorto kadib 30 cisho gudahood uu magacaabo, kadibna ayaga uu la tashto in golo wasiiro lasoo dhiso. Horta laba madaxweyne ku-xigeen 3 sano jiraa, weligiis ma magacaabin, haddana lagama sugaayo inuu magacaabo. Guud ahaan Soomaaliya maamul goboleedyada dhanna waa ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenyaal. Qodobka labaad, waxaa ku qoran dastuurka in wasiir iyo wasiir ku-xigeen uu maamul goboleedku xaq u leeyahay. Waxa ay maaragtay uu Shariif Xasan ku daray wasiiru dowle uu jeebkiisa kala yimid. Waxyaabaha uu siyaasad ahaan ku fashilmay waxaa ka mida maamul goboleedka aan deriska nahay oo walaalanahay Jubbaland, tabashooyinka aan kala tabanayno haddii maamul Koonfur Galbeed iyo kan Jubbaland ay kala tabanayaan si siyaasadeed oo walaalnimo ay ku jirto in loo xaliyo, waxyaabaha uu ku fashilmay ayay ka mid tahay. Waxyaabaha uu ku fashilmay waxaa ka mid ah oo uu wax ka qaban waayey, waxa uu samaystay heshiis la galay hay'ado gaara oo shirkado gaar ah oo jeebkiisa uu ka samaystay oo aan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyana ogolayn, dastuurka Koonfur Galbeedna ogolayn. Shirkadahaas waxaa ka mid a shirkadda la yidhaahdo Frontier Alliance Group ayaa ka mid ah oo horey loo oran jiray Black Water. Sidoo kale dadka uu heshiiska maaragtay ee gaarka la galay waxaa ka mid a shirkado ganacsi oo ay ka mid tahay shirkadda DP World oo dalka maaragtay Imaaraadka degan. Waxaan leenahay Shariif Xasanow, nin yahow, waktiga 3 sano ah muddo dadkaa sharci darro kusoo haystay, doorasho xor oo xalaala gal haddii dadkaaga ku kalsoontahay. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo shacabka, siyaasiyiinta, waxgaradka reer Koonfur Galbeed.
Dhibaatadan horta maamul xumo waa jirtaa. Maamulkan lasoo dhisay hadda oo.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagana soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay eedeyn kulul usoo jeediyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay mooshin uga keenaan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay sheegeen in dhowaan ay mooshinkaasi gey doonaan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Shacbaan Axmed oo loo yaqaano Dhagac Cadde, oo hadda ku sugan magaalada London, maantana barnaamijka marti ku ah si uu wax badan arrintaasi u faahfaahiyo. Dhagac Cadde, barnaamijka kusoo dhawo iyo Kalsan TV.
Waa dhowahay Maxamed, adiga iyo TV-ga iyo daawadayaasha hawada nagala socda, naga daawana intaba waa salaamantihiin.
Bal arrintan laisku haysto iyo waxyaabaha keenay in xilligan madaxweyne Shariif Xasan aad tidhaahdaan waxaan ka wadnaa mooshin, xildhibaano kaleo dowladda Soomaaliya kamid ahna ay ku baaqaan in arrintan madaxweynuhu uu meesha ka baxo, maxaa sabab u ah?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Sidaan la soconno, dowladda Koonfur Galbeed waxay dhisan tahay muddo 3 sano ku dhawaada. Saddexdaas sano ay jirto, waxaa cajiiba wax lala yaaba ah, hoggaankii ugu sarreeyey maamulka waxaan ku kari laanahay inuu ku dhaqmo dastuurkii lagu dhisay maamulkan ee ay u codeeyeen 378 erga soo dhistay maamulkan oo ka kooban dadka degan saddexdan gobol. Madaxweynaha waxaa marnaba lagu kari laayahay in dastuurkan lagu dhaqmo ee xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ay isticmaalaan. For example, haddaan tusaalehaan kaaga soo qaado dastuurkan Koonfur Galbeed, waa kan halkan aan ku hayaa. Saad ujeedid, waxaa halkan ku qoran in xildhibaanada Koonfur Galbeed tiradooda ay tahay 95 xildhibaan. Baarlamaanka Koonfur Galbeedna maanta waxaa dhex fadhiso 149 xildhibaan.
Haysee ku timid arrintaas?
Waa midda ilaa hadda laga yaaban yahay, cidda u ansixisay iyo meeshuu kala yimid ma garanayno. Ko kasoo tag, 3 sano madaxweynehaasaa meesha ka ah. Waxay ahayd 30 maalmood gudahood inuu kusoo dhiso madaxweyne ku-xigeenno kusoo sameeyo, muusan samayn. 3 years waxaa waaye waxaa madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed male. Maanta hadday wax walba dhacaan uu isaga tago mase dhib kale u dhaco, male cid yani qabanaysa positionkaas ma laha. Dastuurka wuxuu qoraya in madaxweyne xilka hadduu ka tago mase wax kale si u dhacan in madaxweyne ku-xigeen uu xilka sii hayo muddo 30 cisho gudahooda doorasho lagu sameeyo. Ma jira madaxweyne ku-xigeen ma laha. Waa meesha waxay noqonaya meel laisugu qabsado oon cid hogaanka qabanaysan jirin. Waxaan la yaabanahay. Okay, waxaan leenahay meeshan qodobka 44aad, meeshan golaha fulinta ee xukuumadda Koonfur Galbeed waxaa ku qoran in xukuumadda ay ka kooban tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenno, golo wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno. Isbuucan wuxuu soo dhisay haddan golaha wasiir uu soo sameeyey. Golahaas wasiirada waxaa ku jira sagaal wasiiro dowle. Dastuurkan meel ay kaga qoranta wasiir dowle malaha. Waxyaalaha aan la yaabanahay lagu tumanayo dastuurkan aan ka kari laanahay ku dhaqan dastuurka madaxweynihii ee keenaya in la yidhaahdo ilaa iyo heer federaal xildhibaanadii federaalka noogu jiray iyo bulshada rayidka iyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed afkay furtaan, waxa sababayo waxay tahay madaxweynihii dastuurkii markuu doonana oo wareegto soo saarayana qodobo dastuurigu soo qoranaya, markii la yidhahdo dastuurka ku dhaqana dastuur ma doon uu taagan yahay.
Haddii qayb qayb aan u kala qaado, markii laga bilaabo arrintan hadda golaha wasiirada oo kale, madaxweyne Shariif Xasan waxa uu horgeeyey isku shaanayta marka uu sameeyey golaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano 112 xildhibaan ah ayaa waxa ay ogolaadeen golahaasi wasiirada. Mar haddii xildhibaanadii uu hor keenay oo xildhibaanadii ay aqbaleen, in la yidhaahdo dastuurka uu jebiyey iyo inaa markii hore inta aan baarlamaanka aysan ansixinin, maxaa loo diidi waayey oo u imaan weysay in la yidhaahdo waxaa ku jira wasiiro dowlayaal, dastuurkeenuna ma qabo, marka arrintaa la noqo?
Okay, waa maadsan tahay Maxamed, waa runta. Sidaan kuu sheegay, xildhibaanada Koonfur Galbeed sida sharciga dastuurkeena ku qoran waa 95 xildhibaan. Meesha waxaa madaxweyne Koonfur Galbeed u fadhiyana maanta waa 149 xildhibaan, waa more than 50 oo in ka badan 50.
Soo laaban doonaa siday ku yimaadeen.
Okay, xildhibaanadaas ayaga marka waxay meesha extra meesha lasoo fariisiyey, waxaa loo soo fariisiyey waxay tahay in sidaan camal lagu fushto barnaamijyada la keenayo baarlamaanka la keenayo, in ay yidhahdaan anaa ku keenay shalay, anaa xildhibaan kaa dhigay, anaa si sharci daraa meesha kugu soo wixii aan rabay ii sameey, rag la yidhi aan meesha fadhiyo. Waxaa kale soo maha. Okay, for example, hadda golaha wasiirada la ansixiyaad leedahay, dastuurkeena qodobka 54aad wuxuu sheegayaa in madaxweynaha uu soo dhiso golaha wasiirada soo la tashanayo ku-xigeenadiisa iyo odayaasha dhaqanka. Madaxweyne ku-xigeenada la tashtay meesha kalama dhisnaba jiraanba markuu horeyso ko oday lala tashtayna ma laha. Odayaasha lala tashto firqada qodobka 54aad ee dastuurka Koonfur Galbeed firqadiisa saddexaad ayaa sheegaysa.
Laakiin odayaasha Koonfur Galbeed jooga si rasmi a uma kala caday karno kuwa uu la tashtay iyo kuwa uusan la tashanin.
Odayaasha waa odayaal 50 iyo dhowr odaya oo Waa dhisan yihiin, gola oday oo dhisan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed jiro.
Weli lama dhisin. Marka haddii ay dhisan yihiin oo aad aqbalsantihiin in la tashtay in kale, maxaa diidaya?
Lamaba annaga og xildhibaanadii nahay, odayaasha iyo xildhibaanada wada shaqeyna ka dhexayso, cid lala tashtay male. For example, markaan tusaalehaan ka soo qaado, aniga hadda cid dadaan matalaa, dadkaan matalo, odayga meesha joogo waxba kama wax meesha lagu soo qoray.
Laakiin hadduusan kaas la tashan, soo macquul ma aha kuwo kale inuu la tashto?
Waxaan ognahay oon markhaati ka nahay oo la heli karaa odayaal fara badan ee ka tirsan majority odayaasha meesha jooga inaysan waxba ka ogeyn wax meesha ka dhacay.
Marka laga soo tago hadda eedeymahan golaha wasiirada, waxaa jiray eedeymo kale oo xildhibaanada iyo adiga iyo aa soo jeediseen oo ku aadan shirkadaha. Arrintaasi maxay tahay?
Waxay tahay, sida la soconno, waxaan ognahay bil ka hor in muddo bil iyo 2 bil ku dhawaad in heshiis uu la soo galay shirkad la yidhaahdo Frontier Services Group oo ka dhisan Hong Kong, basekeeda saldhigeeda uu yahay, oo uu yiri free investment zone aan waxaan ka sameynaya gobolka Shabeellaha Hoose. Heshiisyadaas uu soo galay baarlamaan muusan keenin, Cid habay yaraatee masiirka Koonfur Galbeed dadka lagala tashanayo, ama ha ahaato golo wasiir ha ahaado ama markaas dhisnay, ama ha ahaadaan xildhibaano ha ahaadaan, ama ha ahaadaan odayaasha dhaqanka deegaanka jooga ha ahaadaan, cid wax ka og ma laha. Sida lagu maqaalana shirkadan uu heshiiska la soo galay waa qolyo hore loo dhihi jiray Blackwater oo dambiyada ka galay meesha la yirahdo Ciraaq ka galay, blacklist la geliyo, ayaga dhanba mamnuuc ka ah wadamada fara badan oo caalamka mamnuuc ka ah. Okay, waa qolyo yani u socdo mafia waxa ay ka sameynayaan meeshana la leeyahay amnigii sugaya.
Kambanigaas iyo kambaniga laba kambaniya kala yihiin.
Kambaniga magaca bedesho, whatever. Waxaa kaloo jiro qolyo la yidhaha DP World oo hadda dekedaha Soomaaliya ku hayo orod ku hayo sidii ula wareegi lahay dekeda fara badan Geeska Afrika already la wareegay. Qolyahaas heshiisya la soo galay, cid og ma laha. Waxaana Koonfur Galbeed
Haddii madaxweynuhu uu heshiisyo soo galo lagu horumarinayo deegaanada iyo gobolka, maxaa diidaya in arrintaasi la taageero oo lasoo dhaweeyo haddii uusaba la tashanin? Kaba soo qaad haddii uusan la tashan xildhibaanada, laakiin deegaankii iyo dadkii meesha ay ku noolaayeen iyo dekado laga dhisayo, horumar laga samaynayo, maxaa diidaya in lasoo dhaweeyo?
Okay, waa wanaagsan tahay, horumar cid diidaysa ma laha, laakiin horumarka la rabaa wuxuu yahay mid nadiifa, horumar ku salaysan saldhigiisa uu yahay corruption uu yahay, cid rabta ma laha. Waxaa kale soo maha musuq maasuq, saldhigiisa musuq maasuq uu yahay. Waxaa kale soo maha For example, waxaa musuq maasuq ka dhiga wax walba ee aan sharcigan waafaqsanayn, dastuurkan annaga aan dhiganayn isku maamul inaan isku maamul aan ku samaysanay, wax banaanka ka ah haddii la sameeyo wuxuu noqonayaa wax sharciga ka soo horjeeda oo qaldan oo si musuq maasuq lagu keenay.
Maxaa musuq maasuq noqonaya?
Waxaa kale soo maa heshiisyadu soo gala waa in caddeeya uu hordhigaa golaha baarlamaanka, soo hordhigaa golaha baarlamaanka ay ka doodaan waxay ummadaas danteeda ku jirto, maadaama ay wakiil ay ka yihiin shacabka saddexdaas gobol, inay ay fiiriyaan waxay u arkaan dhib inay ay usoo horseedayaan saddexdan gobolna ay yidhahdaan naga jooji. Waxaa kale soo maa, laakiin haddii shan dad lagu wato
Waa gartay. Sidaad sheegtay, xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaad ku sheegtay in dastuurkiina uusan qabin inta hadda ay yihiin. Adiguna waxaad kamid tahay xildhibaanada maamulkaasi oo halkaasi ka jira.
Aad iyo aad.
Lama kala caday karo xildhibaankii ku yimid sidii sharciga ahaa oo dastuurkiina u dhigayay iyo xildhibaan sidii ka duwan sidaasi ku yimid.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka haddiiba xildhibaannimadii lagu wada yimid qaabka, haddana waxa wax eedeynaya ay yihiin xildhibaanadii, maxaa diidaya in Shariif uu markaan go-aan kala qaato ah in xildhibaanadan qaabkii rasmiga ahay dastuurka loo celiyo? Kuwa ka hor yimaadaan hadda sooma eedeynayaan, ma dhahayaan waxaa xildhibaanada meesha laga saarayo waa xildhibaanadii oo baalka la yidhaha sax ahaa?
Waa mahadsan tahay.
Adoo adigo aad sheegay in xildhibaanada aysan sax ahayn.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Markii qaladaadkan saan u weyn oo dastuuriga meesha ka dhaceen, annagoo fiirinayno marxaladda lagu dhisay maamulkan iyo xilliga lagu jiray, annagoo fiirinayno qaladkii asiga aan u jeedno, ayaan waxaan inta hor fariisanay madaxweynaha, aniga iyo rag kaloo xildhibaanaha, intaan hor fariisanay madaxweynaha ayaan waxaan ku niri: "Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, maadaama dastuurkii 95 xildhibaan ay ku qoran tahay, dastuurkana uu ku qoran yahay, xildhibaanada baarlamaankana siday at least hal la bedelo waxaan aad soo dhigtay baarlamaan inta baarlamaanka hor timaaday, baarlamaankii waxay ha qodobkan ha bedelaano, tirada adiga meeshaad soo dhigtay ha ku qoran."
Sida ku timid tiradan marka hore?
Tirada si ay ku timid ilaa hadda waa garan laan annaga.
Asiga ku aqbashay waxaan hore adigu xataa ilaa uga mid noqotay tira aadnaan aqoonin sida ay ku timid.
Okay, waxa dhacaan kuu sheegaya, xildhibaanada marka 95 xildhibaana la sameeyey, 95-ta xildhibaan markii la sameeyey ee xildhibaanadii la dhaariyey, ayaa la yidhi xildhibaano zaa'ida lagu daray. Waa qabsanay annaga, waxaan nidhi seed xildhibaanada aada ugu dartay waay inta waa waxaan rabnaa inaan sameyno, maxaa la dhahayay, waxa la yidhaahdo, maadaama ay dowladdii dowlad ay tahay bilaaw ay tahay, in dadkii dhan la wada qanciyo. Waxaan loo joogan aan sabab aan ahayn sharci ahayn iska sheekaa. Sidaas darteed waxay say doontaba ahaatee, meeshii muddo 3 sanaa waxaa ka jiro dastuur iyo golo baarlamaan oo aan Isku si u qornay baarlamaan 195 tiradii dastuurkii qoraayo, 149 meesha fadhiso.
Okay, haddii aan usoo laabana marka mooshinkiinan hadda aada wadaan, muxuu salka ku haya?
Waa waxaa la yaabanahay ilaa Wuxuu sal ku hayaa madaxweynaha maadaama uu wixii loo idmaday ee dastuuriga ahaa uu diiday inuu ku dhaqmo, ee dhowr jeer intaan la hor fariisanayn ku niri sharcigan usoo noqono, ee ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 3 biloodoo mar sidaan camal mooshin laga keenay, haddaad xasuusatid, oo ballan ku qaaday inuu isisaxayo dastuurka ku dhaqmayo, tii ayadeena jawaabteeda ay noqotay inuu haddana sidii dastuurka sidii ugu tumanayo kusii socdo. Marka meesha waxaa nooga muuqdo in qodobada madaxweynaha uu xilkiisa ku wey karo qodobo lamida inay meesha yaalaan, sida qodobka 51aad ee dastuurka Koonfur Galbeed farqadiisa saddexaad, xilgudasho la'aan. Xilgudasho la'aantii maxaa ka mid ah? Dastuurkii lagu dhaqmi waayo waa xilgudasho la'aan, because xilkiisa wuxuu yahay dastuurka inuu ilaaliyo madaxweynaha. Haddii uu dastuurka ilaali waayo, wuxuu ku dhacayaa qodobkaasuu ku dhacaya, waxayna sababaysaa inuu xilkiisa ku waayo. Sidaas darteed annaga waxaa naga go-an inaan mooshinkaas aan horgeyno baarlamaanka. Hadda waa xiran yahay, waxaa la xiray 3 days ago, 2 bil, 3 maalin ka hore la xiray baarlamaanka. 2 bil fasax uu leeyahay baarlamaanka. Isu soo noqodkeenna waxaa noo qorshaysan inaan mooshinkaas hordhigno golaha baarlamaanka, aan noo qorshaysan. Waxaa garad soo maa si sharciga aan ku raadino.
Okay, qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed oo xiriiro kala duwan aan la samayna waxa ay sheegeen in mooshinkan uusan ka imaanin xildhibaanada dhexdooda ee ay tahay mooshin laga keenay ama ka socda meel ka baxsan xildhibaanada baarlamaanka oo dad kale ay gadaal ka riixayaan.
In
Arrintaas ma jirta?
Wax ka jira haba yareetee malaha. Aniga soo xildhibaan hadda kor fadhiya, xildhibaan Koonfur Galbeed ah, waxay wada malaha, waxay wada sharcigaas, sharcigan dadka wax ka soo qoraan. Aniga guddigii farsamada soo dhisay maamulkan ayaan ka mid ahay, gacanteydaan ku qoray calankaas aad ujeedida Koonfur Galbeed ninka disaangarey aniga waa iyo astaanta dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa garan soo maa, waa ogahay siduu dastuurkan uu ku yimid iyo sida maamulkan uu ku dhismay. Waxaana wado waa waxay
Laakiin haddii intaas aada ogeyd haddana aada leedahay wax badan kalama socda sida xildhibaanadan dheeriga lagu soo diray, soo ma noqonayso inaysan iswaafaqayn?
Maxamed, marka meesha hogaankii ugu sarreeyey meesha uu sharcigu ku tumanayo, isla mar ahaantaas asoo isle qalad haddaad geshid si aad uga badbaadid qaladkaas, dad adigoo codka waxa aad ku qaldan tahay kugu taageera hel, ayaa wuxuu sameeyey inuu keeno xildhibaano aan sharcigeennaba ku qornay, dastuurkeennaba aan ku qornay uu la yimaado. Waxaa garsan maha. Okay, haddii aan ka hadalnayna af cad, aniga waxaan maanta rabaa inaan reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed meeshaan uga sheego, muddo hadda laga joogo 9 bilood ayaa aniga iyo laba xildhibaan oo kaleeto madaxweyne hor fadhiisanay. Nili 2 saac ku dhowaad ayaan waxaan ka doodanay dastuurkan, aan isku haysanay dastuurkan ha lagu dhaqmo. Xildhibaanadan 95ta dastuur ku qoran iyo 149kan ha la iswaafajiyo. Meeshaan wax sharciya meeshaan kama muuqdaan, because haddii baarlamaankaba si sharciba asiga uusan ku fadhin meesha, baarlamaankana ma jiro, dowladdana ma jirto, because dastuurkii waa la garab maray. Afcad maanta rag markhaati ay joogo oo xildhibaana Koonfur Galbeed waddanka joogo. Afcad wuxuu yidhi: ani diyaar umay dastuur inaan ku dhaqmo ilaa dastuurka Soomaaliya laga qoro, dowladda federaalka laga dhiso, dastuurka Soomaaliya laga qoro, diyaar umay inaan dastuur ku dhaqmo.
Okay, dhawaan waxaa jirtay waa garta.
Cajiibka.
Okay, dhawaan waxaa jirtay in xildhibaano ka tirsan, xildhibaano ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka aad dariska tihiin ee Hirshabeelle ay xil ka qaadeen madaxweynaha.
Aad iyo
Xiriirka ka dhexeeya xilka qaadista aad dooneysaan hadda inaad xilka mooshin ka geysaan madaxweyne Shariif Xasan iyo kaas xilka looga qaaday Cali Cabdullaahi Cosoble, sida xildhibaanadu ay sheegeen, muxuu noqon karaa?
aad. Wax xiriiroo ka dhexeeya ma laha. Arrintan ku saabsan madaxweyne Shariif Xasan iyo mooshinkan laga wado shaqa iyo Hirshabelle wax shaqa isku leeyihiin ma laha. Tan muddo laga joogo 4 bilood haddaad xasuusid, waa tii mooshin laga keenay madaxweyne Shariif Xasan. Xilligaas ayadaa waxaa waddanka ka jiray abaaro xunaa jiray, biyo laan xunaa jirtay, cudurraha ka jiray oo gobollada zaaid uga jiray. Sidaas darteed xildhibaanadii mooshinka berigaas qoray waxay u joojiyeen dadka ku qasbaya xildhibaanada. Marxalad waxaan ku jirnaa xunaan ku jirnaa, dadka inaan u gargaarna waa inaan waqtigan marxalad siyaasadeed ay furanto waxun waay dadkana.
Intaa la socotid, dhowaan waxaa jirtay in Puntland iyo Hirshabeelleba ay sheegeen In ay ka soo horjeedaan go'aankii dowladda Soomaaliya ee qaadatay ee ku aadanaa waddamada golofka Carbeed khilaafkooda. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muxuu yahay qaabka iyo wajahadiisa uu ku wajahay arrintaas? Maxaase ka jira in Madaxweyne Shariif Xasan dad badan eedeymaha u soo jeedinayaan oo ah inuu doonayo in go'aan lamida kaas uu qaato?
Waa mahadsan tahay. Sidaan la soconno, waa runtaa, dowladda Federaalka Soomaaliya go'aankii qaadatay waa ogeyn, waa go'aan ay soo dhaweysay shacabka Soomaalida melba joog ay soo dhaweyneen. Waa sidaan la soconno, dowlad goboleedyada waa arkaya leh kuma raacsanin oo documentihii qoran aan uga jeeday meelahan ku arkaya waa jirtay. Koonfur Galbeed annaga waxaan ka mid nahay dowladda federaalka, aan ka mid nahay state ka mid stateyada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan nahay. Annaga waxaan qabnaa go'aanka dowladda federaalka. Hadda middan haddaad leedahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, dad qaar waxay sheegayaan aad leedahay inuu wasna sida kale wax u wado aad leedahay, asigay gooni tahay, la arki doono. Sida haddaba aan u aragnay qodobadan dastuuriga xaggiina uga tuntaan u aragnay, banaanka soo bixi doona goortay soo baxaan, taasna aan ka hadli doona, wax ka dhigi doona haddii laa yidhahdo.
Marka si aysan oo madaxweynaha culays loo saaro uusan arrintaas uga hadlin ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in khayradan iyo buuqan iyo looga hortegayo arrintaas.
Waxba kama jiraan, isma laha arrintan ku saabsan Khaliijka iyo mooshinkan Koonfur Galbeed wax shaqa ay isku leeyihiin completely malaha. Dhabta haddaan kaaga warramo, meeshan waxaa yaalo 3 sano oo waxqabad la'aana, dastuurkii lagu tuntay, wax haba yaraatee system dowladnimo meeshii aan qaabkeeda aan aysan ka jirin, ay isku bedeshay sidii private company camal ay isku bedeshay Koonfur Galbeed. Way ta laisku haysto, Maxamed. Taas ayaana keenaysa in xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka iyo ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed inay ka qayliyaan ee afka furtaan, ta keenaysa waa midaas.
Okay, waa garta. Marka laga soo tago marka hadda mooshinkan aa wadaan iyo qorshaha, dhowaan waxaa jirtay in Abumansuur Robow uu isu soo dhiibay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegeen in gacan weyn ay ku lahaayeen qaabka isu soo dhiibastiisii iyo weliba in xanibaadii saarneed lacagtii la duldhiga Maraykanka ay duldhigeen ay kala hadlaan oo wax badan oo talooyin inay ku lahaayeen. Xilligaana waxaa soo baxaya khilaafyo badan oo maamulka dhexdiisa ka jira.
Aad iyo
Arrintaas iyo khilaafkan maxay xiriir oo iyado dhinacoodana ay yeelan karaan?
Wax xiriirayay khilaafkan arrintan ka dhexeeya ma laha aragtideedii sida anigaan la socdo. Teeda kaleeto, arrintan Mansuur ku saabsan, Mansuur waxaa shalay saaray madaxiisa duldhigay lacagta dowladda Maraykanka ahayd. Wax hadda ka furfuray waa dowladda Maraykanka.
Laakiin waa laga shaqeeyey waxay ku sabab.
Waxa ka shaqeeyey Koonfur Galbeed ayadoo la leeyahay ani media waa ka maqlay, Koonfur Galbeed iyo Shariif Xasan waxay haba yaraatay shaqo ku leeyihiin ma laha. Arrintan waxaa shaqo ku lahay dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka. Dowladda Maraykanka ah weliba awoodeeda badan lahayd. Xiriirka ninka laga sameeyey Mansuur iyo imaatikiisa waxaa ku lug lahaa dowladda Maraykankeed. Waxaa shalay madaxiisa dulliga lacagta haddana ka dulqaaday ayagay ahaayeen. Waxaa garta soo maa dowladda Soomaaliya waxay yidhi ninkaas ha la soo qaadanaye. Haddii Koonfur Galbeed ay shaqo ku leeyahay, maxaa badhib loo keeni waay? Maxay badhib u keeni weyse?
Hay, marka waxaa leedahay wax xiriir ahoo dowladda Koonfur Galbeed iyo ka dhexeeyay ma jiro.
Meeshii laga waxaas haba yaraatee wax haba yaraatee shaqa ay isku leeyihiin malaha. Waa arkay bayaan media qaar qoraayo Koonfur Galbeed la kule, Koonfur Galbeed wax shaqa ay ku leed malaha.
Hay, ma jirta in ciidamo lagu xoojinayay markii ay Shabaab weerarka ku soo qaadeen Abu Mansuur ee Koonfur Galbeed jirta?
Taas waa jirtay, ciidanka meesha loo diray waa jirtay, laakiin ciidankaas waxaa ka dalbaday waa iska dareemi karnaa in general waxaa waaye amniga Soomaaliya waxaa kala shaqeeyo dowlada fara badan kala shaqeeyo, dowladahaas iyo dowladda federaalkana xiriiray leeyihiin.
Hay, hay,
In ninkaas garab la siiyo, lasoo badbaadiyo, yani waa ciidan waxaa jiro ka tirsan qaybta 60aad ee jooga Xudur joogaa jiro. Ciidankaas asigaa meesha tegey, ciidankaas si culeyska uga dejiyo.
ciidan dowladda Soomaaliya ahaayeen, ma ahayn ciidan, ma ahayn ciidan Koonfur Galbeed.
Federaal qaybta 60aad ciidan ka tirsan ay ahaayeen. Maahan ciidan Koonfur Galbeed meesha ma tegin, ciidan waxaa tegay meesha qaybta 60aad ka socda aka.
Hay, marka ciidankii meeshaas tegay oo gaaray waxay ahaayeen ciidan dowladda federaalka ee ma ahayn ciidan.
Yes, ha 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 waxaba yaraatee Koonfur Galbeed arrintan ay ku lahayd completely ma jiran, shaqa kuma.
Hay, wax xiriirina mala lahayn.
Afkiisa waraysiga Mansuur u dhiibay sida la socotay imaatinkeyga wuxuu leeyahay waxaa ka shaqeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha saaxiibada leh.
Hay,
Muxuu u dhihi waaya Koonfur Galbeed aa ku lug leedo base kan ka shaqeysa.
Okay, ugu dambeyntii, dhinaca Abumansuur oo kale, hadda dowladdii wuxuu sheegay inuu wadahadal kula jiro.
Aad iyo
Maxaa haddaad tahay xildhibaan, maadaama aad tahay xildhibaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, isku deegaanna aad tihiin Abumansuur,
aad iyo
qaabka dowladda Soomaaliya iyo wadahadaladooda iyo hadda meesha ay marayaan maxaad kala socotaa?
aad. Xaqiiqda arrinta ayada wax saas u weyn oo haddaan kaaga sheegi kara ma jiraan, maadaama wadankii aanan joogin, laakiin in wadahadalkooda meel fiican uu marayo waan in general waa la socon, laakiin wax hadda faahfaahin details dhabaan kaa sii karo kama haya wadahadalkaas dowladda iyo ka dhexeeya.
Aragtidaada haddaad si raacsatid qaabka ay tahay in loo wajo.
Aniga waa qabaa cid walba Soomaaliya waa isku daashay, 27 sano la isdilay, marxalado kala duwan iyo noocyo sifooyin kala duwan ha la isku soo dilo. Tan hadda ugu dambeysay ee Soomaaliya haysato waa nimankan nabadiidka iyo shacabka Soomaaliyeed tan ka dhexayso. Aniga ciddii shalay dadka dhib u geysanaysay maanta le waxaan diyaar u ahay inaan waddankan aan dhibkii aan waday aan joojiyo, ummadayda wax la qabsado. Aniga in la soo dhaweeyo waa qaba aragtidayda.
Haye.
Ha, sababtoo ah waa dilitaan waa wakti badan aan is soo dilinay, intaan isdili karo waa is soo dilinay.
Haye.
Marka aniga waxaan qabaa cid allaale oo nabad rabta maanta inay qaadato, ay ka shaqaysa nabad, in la soo dhaweeyo oo xaggayga aniga aad ayaan u soo dhaweynaa.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Shacbaan Axmed Dhagacade oo ka mid ah Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sheegana in xildhibaano isaga iyo xildhibaano kale isku feker yihiin in ay mooshin ka wadaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay doonayaan in ay xilka ka qaadaan. Intaa ayaan barnaamijka ku soo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, dhinaca farsamada Cabdiraxmaan Soomaali ayaa ka farsamaynayay. Waxaadna kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Intaa dib damba barnaamijkan oo kale uu kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay inaad yeelato xirfad kombiyuutaradeed si deg deg ah, mise u baahan tahay inaad noqoto computer technician? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaa ku diyaar ah dugsiga tababarka.